Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa sheegay in muddo 60 maalmood ka badan uu xabsiga magaalada Hargeysa ku xidhan yahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag, oo dhowaan ciidamadu ay degmadaasi ka soo xidheen. Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in xildhibaankaas oo ka tirsan xisbiga Wadani uu u xidhan yahay sifo sharci darraa, islamarkaana xabsiga ku jiro muddo dhaaf ka badan intii sharcigu u ogolaa in qofka maxkamad la'aan lagu hayo, iyadoon ilaa haddana la horgeynin garsoorka. Mudane Xirsi waxa uu xukuumadda ku eedeeyey inaanay xaqdhowrin xasaanadii xildhibaankaasi lahaa ee uu dastuurka dalku u damaanad qaaday, isagoona ku baaqayn dhaqso garsoorka loo horkeeno, haddii kale sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo celiyo xorriyaddiisa. Waxaanu ku goodiyey Mudane Xirsi inaanu marnaba xisbigoodu aqbali doonin xadhig sharci darraa oo xubnaha xisbiga lagula kaco. Mudane Xirsi oo hadalkan ka jeediyey munaasabad habeennimadii 18-kii Julaay ee xisbiga Wadani ku maamuusayay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga oo dhowaan xabsiga laga sii daayey, waxa uu sheegay in markii wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ahaa aanu qofna weligii sharci darro u xidhin, laakiin xitaa haddii ay dhacdo inuu ku xidhi lahaa in aanay taasi noqon karin qiil loo daliishado in muwaadiniin la xidho.
Xildhibaanka Garada laga soo xidhay isagoo xasaanad leh oo xildhibaana ilaa hadda xidhan ee aan ilaa hadda la horgeynin, cadaalad la horgeynin, in ka badan 60 cisho ayuu xidhan yahay. Xisbiga Waddani buu ahaa. Hadduu dembiile yahay difaaci mayno, adeer ku caddeeya baanu leenahay. Hadduu dembiile yahay difaaci mayno, adeer ku caddeeya. Xuquuqda dastuurku siiyey, sharcigu damaanad qaaday, adeer qofna kama sarreeya sharcigee. Waxaanu leenahay hala hor keeno sharciga, hala hor keeno, ha isdifaaco. Haddaad wax dembiga u hayso ku caddeeya, haddii kale waa dulmi, waanu diidaynaa, waa cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay, adiguna waa kugu xaqdaraanu leenahay. Shalay baanu joogno, waxaan arkay qaar daliishanaya maalmihii aan uga hadlaynay, shalay baa joogtay, shalay baa joogto. Shalay haddaanu joognay, haddaanu xataa cid xidhnay oo qalad xidhnay uma daliishan kartid. Haddaanu mid xitaa qalad ku xidhnay ma daliishan kartid, kaasuna wuu qaldanaa, adigana waxaan ku leeyahay xadgudbi. Mana jirto qalad aan qiranayo leeyahay shalay baanu qabanay, kuwa markaa xidhayna waanu ka xumay, iminkana waxaan leenahay waa xaqdarrayaan lagu xidhay.
Hogaamiyaha Waddani waxa uu sheegay in xukuumadda Madaxweyne Biixi lagu qiimeynayo qaabka ay ula macaamisho shacabka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, isagoo dhinaca kalena tilmaamay in xadhigga ay xukuumadda kula kacday Mudane Dhamme oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee Waddani uu ahaa sharci jebin, dastuur jebin, laguna waayey eedeymihii lagu haystay.
Wuxuu ka hadlay oo dhaliila oo xaq u lahaa oo mowqifkii xisbiga ahayd xukunkii milatari ee lagu soo rogay gobolka Sanaag ayuu ka hadlay oo loo xidhay, oo markii dambena buray, waa nagii fadhiinay maxkamadee buray oo cadaaladii horteeda waxba lagu waayay. Markaasaa la yidhi waxaa lagu qaadayaa si loo raaligeliyo nimanka meesha haysta ee madaxdaad wax ka sheegtay baa lagu qaadaya. War taas waataynu diidinay madaxdaa wax laga sheegay.
Cad Futaaxareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.